Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta tababar ku saabsan ka hortagga fatahaadaha iyo daadadka El Niño u furtay qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar oo loo diyaariyay la socodka heerarka ay gaaraan biyaha webiga iyo xakameynta fatahaadaha. Waxaana tababarku uu ahaa mid si toos ah loo tusayay beeraleyda sida ay kaga qayb qaadan karaan xakameynta fatahaadaha. Furitaanka tababarkan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee Gobolka Shabeellada Dhexe, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iyo Wasiirka Wasaaradda Maxamed Faarax. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Faarax oo furay tababarka ayaa ka sheekeeyay cabsida ku aaddan daadadka El Niño ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasalam. Waxaan halkan isugu nimid inaanu furo tababar ku saabsan sida looga hortago fatahaadaha. Fatahaadu waa shay dabiici ah oo dabeecaddeenu ka mid noqday, waayo webiyo kaga sarreeya ayaa jira ama dhulalka ka sarreeya Soomaaliya ee la yiraahdo waddankan Itoobiya, buuraha dhaadheer ay leeyihiin ayay biyo kasoo rogmadaan. Tan kale xigta waxay tahay oo hadda noo dheer cimilada, isbeddelka cimilada, maadaama ay jirto wax yidhaahdo climate change, taasoo loogu magac daray El Nino. Markaan El Ninadu waxay tahay waa dabaylo ka yimaada koonfur bari Asia, kaasoo lagu wado inay Soomaaliya ku dhuftaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay anagoo tala saaranayna aaminsanna ayaan waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ugu reed dhigo ama na hareer mariyo. Marka waxaan leenahay tababarka aad qaadateen oo ama aad qaadanaysaan wuxuu yahay mid looga hortagayo fatahaadaha. Fatahaadu waxaa jira waa laba shay, waa laba nooc ay u jirtaan: mid oo dabiici ah iyo mid oo dad sameey ah. Midda dabiiciga waxay tahay iyadoo habeen la iska jiifo ayaa uu iska imaan karaa, biyo badan ka yimaadaan wuu goosan karaa, waa mid. Midna waa dad sameeyo, dadka ayaa dhahaya beeraheena ayaan ku carigedisanayna iyo ciidan ku shubanayna iyo waxaas wax jira maaha. Waxayna keenaysaa markaa biyaha soo rogmaday inuu nafaqadii beerta lagu shubay dhan uu ka qaado oo meel kale aan la ogeyn uu kaa geeyo. Marka taasina waxay sabaysaa in hadhow wax soo saarkiina uu yaraado. Haddii wax soo saarka uu yaraadana baahi iyo macluul laga bixin maayo. Annagoo intaasoo dhul leh oo 8 milyan oo hektar wax ka badan leh, haddana in hay'adaha caalamka ee aan gurmad weydiisan waa nagu ceeb. Marka aan ku dadaalno sidii aan kaga hortegi lahayn fatahaadaha ku dheelaya horumarkeena iyo wax soo saarkeena. Sidaasi daraaddeed waxay leedahay tababarkii laga bilaabo maanta wuu inoo furan yahay.
Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilligan waxaa ka taagan cabsi ku aaddan daadadka ka dhalan kara El Niño, maadaama ay sii kordhayaan digniinta loo dirayo bulshada ka ag dhow hareeraha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.